Liverpool ayaa ku lug leh qaar ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn kubadda cagta markii laga hadlayo suuqa kala iibsiga ee jilaalka ee bisha Janaayo markaa furmaya. Haddaba suuqaasi waxaa inta badan kooxaha ay sameeyaan saxiixyo u arkaan kuwo markaa ku dabooli kara baahida kooxda haysta. Haddaba Reds waa mid ka mid ah naadiyada ugu taariikhda weyn gudaha dalkaasi Ingiriiska, waxayna Janaayo sameysay saxiixyo waaweyn. Saameynta heerkaas la ega waxay kooxda markaasi ku abuurtay marka ay la soo wareegtay boosaskii kooxda ee lahayd sanado kala duwan. Waxaan eegeynaa qaar ka mid ah saxiixyadii ugu wanaagsanaa Liverpool ay soo qaadatay bisha Janaayo suuqa kala iibsiga. Ciyaaryahanka ugu horeeya waa Virgil van Dijk. Dhammaanteen waa inaan u wada qirnaa Virgil isbeddelkii weynaa uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Liverpool, doorkii muuqday ee daafaca naadiga iyo habacsanaantii ka jiray sida uu u daboolay ilaa iyo hadda kooxda oo uu markaa ka tirsan yahay. Tan iyo markii uu 75 milyan oo geni uga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Southampton bishii Janaayo, ciyaaryahankan lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa Reds soo cagdhigtay 2018-kii, wuxuuna markaa isku taagay mid ka mid ah daafacyada ugu wanaagsan kubadda cagta adduunka waqtigan. Ciyaaryahanka labaadne waa Luis Suarez. Luis Alberto Suarez ayaa Liverpool soo cagdhigtay markii Reds ay lumisay ciyaaryahankeedii Fernando Torres, markaa oo Janaayo ka iibisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla isbuuc gudihiisa bishii Janaayo, Liverpool ayaa beddelkii Torres keentay, waxayna la soo wareegtay Luis Suarez oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Kusoo biiritaankii Luis Suarez wuxuu Liverpool markaasi u bedelay mid ka mid ah naadiyada laga cabsoodo, isagoo sidoo kale ku sheeganaya sumcad aada u weyn waqtigiisii Premier League. Ciyaaryahankan ayaa heshiiskiisa lagu soo gabagabeeyey adduun markaasi dhan 22 milyan oo lacagta geniga ah, wuxuuna Liverpool u dhaliyey goolal taariikhda markaasi ay xusto markii la eego waayihiisii kala duwanaa Liverpool. Xidiga saddexaadne waa Philippe Coutinho. Coutinho oo Brazil kasoo jeeda ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay la soo wareegtay bishii Janaayo 2013-kii, mar ay kasoo qaadatay naadiga Inter Milan ee ka xamaalitay horyaalka dalka Talyaaniga. 8.5 milyan oo geni ayay Reds kusoo qaadatay xidigii reer Brazil, waxayna ka faa'iiday iibkiisii lacago aada u fara badan oo dhan ilaa iyo 133 milyan oo lacagta geniga, maadaama ay ku iibisay lacag ka badan 140 milyan oo lacagta geniga. Waa iibkii ciyaarahan Philippe Coutinho ayaana door weyn ku lahaa guulaha iyo si lamid ah farxadda kooxda kubadda cagta Liverpool ee waqtigan, maadaama lacagihii lagu iibiyey Coutinho ay kala soo wareegtay naadiga ciyaaryahanno ay ka mid yihiin golhaye Alisson iyo si lamid ah ciyaaryahanka markaa lagu magacaabo Virgil van Dijk. Laacib kale ee noo xigane wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Luis Diaz. 30-kii Janaayo 2022-kii ayay kooxda kubadda cagta Liverpool lacag ka badan 50 milyan waxay kula soo wareegtay xidiga Luis Diaz oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Ilaa iyo hadda wuxuu ka mid yahay ragga ay ku taagan tahay kooxda, waana laga warqabaa heerka awoodeeda iyo weliba meesha uu ka taagan yahay kooxda Liverpool xidiga Colombia kasoo jeeda. Laacibka ugu dambeeyana waa Javier Mascherano. Kubadda burburyaha reer Argentina ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay qaab amaah uga soo qaadatay naadiga West Ham. Kadib amaah guuleystay 2008-dii ayay shubtay 18.6 milyan oo geni oo ay ciyaaryahankan ugu dambeynna si toosa ula soo wareegtay, wuxuuna Liverpool ka saaciday in uu la gaaro guulo waaweyn oo ay kooxda markaasi u tartantay koobab ay markaa ka mid yihiin horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, inkastoo laga qaaday oo kaalinta labaad kaga soo dhamaystay. Saxiixdan ayaan u aragnay kuwii ugu wanaagsanaa Liverpool taariikhda Janaayo ee ka sameysay suuqa kala iibsiga.